Ka sheekaynaya, waxaan maanta ka sheekaynaya waxa weeyaan waa taariikh cajiib, waa taariikh cajiiba. Nafsigoo ku daashaday, dhegayso Maasanow, nafsigoo ku daashaday mar buu talaxa sheedhaa, silic iyo dhibaatadu mar bay kala socdaalaan. Nafsigoo ku daashaday, nafsigoo una daashaday mar buu talaxa sheedhaa, silic iyo dhibaatadan ku jirna haddaana dhaladka reer Jabuuti mar bay kala socdaalaan. Adkayso adiguna markaaga halkee ku noqon daisha Maasano, deegaankaaga aaw, ceelashii waa lagaa suminaya maanta, karti aaw, reerkaa way ku yaqaan, Isaaqa Gadabursi way ku yaqaan, sida loo maxaa lagula dhaqmo way yaqaaniin, laakiin Ciisa ku aqoon. Runtaan kuu sheegano, waa run, Ciise kuma yaqaana, Ciise ma yaqaana Mamaasan sida loo dhaqmo. Horaan wili Mamaasanow, nin ku diirsadaanahay, anigu waan ku diirsadaa, waaya dhadeen, nin ku diirsadaanahay maalinta ku daran tahay, nin dabcow dhan uga duro. Ciisaha laxjal maxaa laabta qoyan leh kula waa raggu waa tol waa caynka tolnimo muxuu eegi waaye war. Mamaasanow, nin ku diirsadaanahay, nin ku diirsadaanahay haddaan ina fursheedahay, waa run, maalintay ku daran tahay, nin dabcow dhan uga duro, nin dabcow dhan uga duro. Waayo dha waxaan saa walahay dhegeyso, 47 kaasuna maanta Jabuuti joogaan reerka Maasan horteed dadka reer Jabuuti see u noolaayeen ii sheega. Waa runtii see u noolaayeen, xor bay ahaayeen, qabiil ma aqoon, dad isku nool, isku dhex jira, isku nool bay ahaayeen. City goolkaa City see u noolaa, Dirdhabe Ciisa iska fadhiya, Candhuufiya Cabdi Ciisa fadhiya, dumanta ay degan yihiin deegaankooga ilaa Buluxaar Ciisa fadhiya, yarkaana degana. Maantana maanta waxay ku leeyihiin maalinba reer bay Ciisaha reer kale ku uleeyaan. Markay Sacad Muuse uleynayaan Furlaba usoo dhiibaan, markay uleynayaan maxaa Urweyne usoo dhiibaan, markay muxuu ahaa Horna uleynayaan waxay u dhibaan maxay ahayd qolada kale reer kale Urweyne ama reerka u dhibaan ama sanaf iyakaa baa sameeya. Waxaaba ka soo qaad bal maanta haddaan runta nii sheego, maanta waxay taagan yihiin reerkii maas, maanta waxay leeyihiin nii sheegaya, waxay ku leeyihin Jabuuti waa la qaatay. Kolka marwada Khadra Maxamuud iyo reerka Isaaq farta ku fiiqayaan, yaa u fiiqayaan? Waa Ciisihii dhoohana ee social mediaga dhex fadhiyey baa la leeyahay, ah dalkii waa la qaatay, Ciise waa Ciise. Hadduu Ciise Ciise yahay, Ciise ii dhib iyo ii dheh iga dhowr buu lahaa. Saddex maasan buu leeyahay. Mamaasan wuxuu leeyahay, runtaan ii sheegayo, dhaqan Ciise ma leh, dhaqan Ciise ma leh, dhabar Ciise ma leh, dhig Ciisena ma labade. Qof jid ilaa jid shisheeya dhiigga Ciise ku yidhi waay dhade dee aawe dalkii, aawe dhulkii Ciise, aawe? Iminka waxay ku leeyihiin Habarawal iyo maxay ahayd xaajiyadda Khadra Maxamuud Xayd bay ku leeyahay, aa Isaaq baa nin baba Ciisow dhulkiibuu qaatay, wuu la wareegay wabababa. Warda Isaaq anagu maalinta calanka qaadanay, runtaan ii sheegay reer Jabuutow, anigu u joogay, waan joogay, waana jiray, ninka weyn baa iska ah. Markii kuraasi la qaybinay, kuraasida kuwii Jabuuti deegaanka Jabuuti deganaa xaafika xaafika cadka waa la siiyey, kuwii deegaanka iska lahaana cadka waa la siiyey, Ciisihii Cafarna waxa waa la siiyey, Gadabuursi waa la siiyey, Isaaq waa la siiyey, Carab waa la siiyey, Suudaan waa la siiyey, Jabuuti xaafadda Jabuuti deganaa waa la siiyey. Adigu Mamaasanoo markaa ku fiiqanaysa farta leedahay waxaa xoolihiina qaatay muxuu ahaa Isaaqiyo, adigu yaa ku siiyey cadkii Ciise? Xagee geysay sheeg. Meel dhow waxaan ka sheekeeyay 44 directeere iyo chef de service iyo ministro kabar waxaa ku xigan waa ininka aan soo dhigi doona insha Allah. Waxay jaranaalka kuwa ku xigan waa ininka waxay noqotay boqol iyo imisa noqotay 120 iyo 186. Maalintii Faransiiska aan la seexanay 25-kii Mars 1888-kii maa joogta maasana dalka Jamhuuriyadda Jabuuti xay ka deganayd? Ridaadu xakay daaqaysa ii sheeg. Rid aan leedahay ma daqdaa territoirka Jabuuti? Ma jirto, ma jirto. See ku qaadatay inaan wixii ku dhaw qaato haddana maad farta ku fiqday, maalin farta ku fiqday mar Canfar, Canfar baa sidana, Isaaq baa caynkan, kadib socon Canfar nabad baanu ahayn berigii hore. Waxaa galbeed kaga socday wax adiga wax ka dambeeya maasno ku sheegan.
Suu halkan ugu degtid waxaa Jabuuti ka dhacday weeyaan. Waxaa social media lacagta soo siinaya dhalinyarta ee kule maxay Isaaq baa Habar baa xoolihii qaadatay iyo Khadraacaynkana. Anigu Khadra iyo Habar Habar waxba ma dhiban. Waa dad degaan degan Jabuuti ay degan yihiin, dhalad bay leeyihiin, bulsho dhalad baa jira, afar dhalad baa jira, xaafadee degan yihiin. Waan isbarayna. Adu waxay ka degan tahay sheeg territoirekan Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ka degan tahay sheeg. Halkuu rii xoolahaagu daaqaan seen u qaadato waxaa ku dhan waa run. Waxaa soo sima saliis baa keento intaasoo Isaaq baa qaatay. Inta Isaaq yaa u dhiibtay? Mana ku dhiibna Isaaqna waxa habar rabata. War filimka u dhammaaday Isaaq iyo Gadbus adigoo ku yaqaan waxaa tahayba, laakiin anigu kuma naqayn. Runtaan sheegay, haddaan Ciisanahay, haddaan Ciisaa Jabuutina kuma oqon waxaad waxa guddiya waxaad baxdid. Waxaan uga digay xagga dhalinyarta maalin dad la soo kicinayo. Beri waxaa la soo kiciyay ururka ESN. Waxaa yidhi ESN ma dusha dhex taaga cishaan kale mise wax dantaada ku loosiiya. Qoraal buu ahaa. Maanta kuwa kale la soo kiciyey. Waar Jabuuti urur isku taga ma xorayn karo iyo ururo isku tagta ma xorayn karaan. No, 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 no. Shantii la maqsay, yes. Raggan dhulka saa isku geliyey ee dhulkii boobay, dooral deegaankuma leh. Dhulkii bay dooral qaateen, Dameerjoog bay qaateen, duuday qaadanayaan. Raggani waa in la rogo, halkooda lagu celiyo dhulkoogii, ha lagu cesho. Laakiin waa la yaqaana soo maa dadka ay eryanayaan. Isa dhulkiisa u dhistay. Hadduu Jabuuti degana dee dhulkiisa u dhistay. Waaro hadduu Jabuuti Isaaq degana Hargeysa iyo Gabiley iyo Arabsi u dhistay. Hadduu Boorama kula dega Gadbursina da u dhista Boon iyo Cabdiqaadir intuu ka dinaa Soomaaliya u dhistay. Adu maxaa u dhisan weyday? Soo doqonnimo dee doqonnimada maasano dadka ku xagan, dadka ku xagan. Dhulkaaga dhiso, na dhaaf. Faa'iida ma leedan kuu khasaaraan haddaan dhisana iyo sii jibtaana waan kuu khasaarnay. Maanta guban ma jirto. Saylac waqti maxaa lugay wadka baddi baa maran gashayba. Wadkaasa maxaa gobolka Candhuufiya Cabdituukina waa ka 300 kilomitir. Jabuutina waxaa leedahay waa la qaatayba, Isaaq baa qaatay. Dadka reer Jabuuti reerkaasi waa virus dhaga hawdhigan warkooga tani sheegaan wala sababtuu Ciisaa Jibtaan sheegaya dhaga hawdhigan. Lacag baa la bixiyaa, kolba reer baa fartan lagu fiiqayaa siday u nagaadaan. Tale taabay mudan waxay garan waayeen dhulkooda dhistaan. Insha Allah ina waqti kale calankana iyo kumana kaale hal calanka hal nin baa kaga soo halgan ku jiray ina Guuleed oo goorma waan gaar waqtiga soo galay, waqtigii loo dhiibay talada iyo deedii xubnaa joogaan. Horta nin sheegay insha Allah ina waqti kale calankeena dhidba dhidba dhaq soo saaray dhinaca ka joogsada dirtaa doogato dadku hadhiiradee insha Allah ina waqti.